Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan deegaanka Booco oo dhaca qiyaastii 45 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo uu horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka wadeen deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne, isla markaana waxa ay fariisimo ka sameysteen deegaanada kala ah Baar Dheere, Beer Xaano, Burdaar, Ceel Hele iyo sidoo kale Nuur Fanax oo ay Al-Shabaab mararka qaarkood si dhuumaaleysi ah ay ku tegi jireen. Ciidamadan iskaashanaya ayaa lasoo warinayaa inay haatan ay qarka u saaran yihiin la wareegista deegaanka Booco oo dhaca dhinaca koonfureed ee jiinka webiga Shabeelle, waxaana deegaankan uu ka mid ahaa deegaanadii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab laga saaray, inkastoo ay dib ugu soo laabteen markii ay halkaasi soo faaruujiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo haray Al-Shabaab halkaasi ugala wareegay. Wararka ay helayso idaacadda Codka Xorriyadda ayaa sidoo kale sheegaya in howlgallada ciidamada isgarabsanaya ay qayb ka yihiin diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka taageera la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee weli ma dhicin wax iskahorimaad ah oo dhex maray ciidamada huwanta ah iyo kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu bilowgii bishan uu ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dagaalamayaasha kooxda looga saarayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan.